Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, caawa mar kale waxa uu qaaday mid ka mid a howlgalladii uu caanka ku ahaa, isaga oo weliba ushiisi sita. Waxa uu ka dullacay dhalinyaro ku caweynayay goob maqaaxi ah oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Maqaayadaasi intiina magaalada Muqdisho ku sugan waxaan filayaa inaad wada garanaysaan, waxaa la yidhahdaa Diaspora. Inta badanna waxaa waqti ku qaata dhalinyarada ugu caansan magaalada Muqdisho. Waxaa guddoomiyuhu uu dul tegay xilli uu ka soo laabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kula soo afuray wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidaas oo kale saraakiil qaabilsan amniga caasimadda. Markii uu afurkiisa ka soo baxay ayuu si toos u abbaaray maqaaxidaasi oo ku taalla nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4. Waxa uu dul tegay dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, shiishad ku cabaya halkaasi, isaga baashaalaya. Waxaana uu sameeyey markii halka uu tegey in uu maqaaxidii markaasi uu hoosta kaga soo xirtay, ushiisii la baxay. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa la sheegay guddoomiyuhu inuu u gacan qaaday, inkastoo inta badan howlgalkiisa caawa ay ahayd in uu canaananayay dhalinyaradaasi oo rag iyo dumar isugu jiray. Si gaarana waxa uu la hadlay dumarka oo uu u sheegay waxyaabaha ay sameynayeen inay tahay mid aan u wanaagsaneyn mustaqbalkooda iyo akhlaaqdooda. Guddoomiyuhu waxa uu la sheegay in uu markaasi durbadiiba la xiriiray qaar ka mid a ehelada dhalinyaradaasi oo gaar ahaana dumarka halkaasi ku sugnaa. Waalidiinta ayuu markaasi kula dardaarmay in ay u yimaadaan gabdhahooda iyo halka ay ku sugnaayeen ayuu warbixin ka siiyey, waxaana uu siiyey digniin kama dambeysa. Sidaas oo kale maamulka maqaaxidaas oo ku taalla isgoyska Kilomitir 4 ayuu guddoomiyuhu markaasi digniin kama dambeysa siiyey, sidan loo sheegay. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, inkastoo muuqaal duubo uu la socday sidana loo sheegay oo uu markaasi muuqaalkii halkaasi iyo howlgalka uu sameynayey markaasi la duubay, haddana waxa uu aada ugu dadaalayay, sida la sheegay, in aan muuqaalkaasi la baahin, isagoo ixtiraamaya mas-uuliyiinta goobtaasi ganacsi iyo sidaasoo kale dhalinyarada halkaasi ku sugan. Waxaase la sheegay inuu u sheegay in markasta uu kormeer samayn doono maqaaxidan iyo kuwa la midka ahna uu kusoo laaban doono. Maalmihii lasoo dhaafay guddoomiye Madaale khudbadaha uu jeedinayay inta badan waxay ku saabsanaayeen in marnaba aan la aqbali doonin ganacsi saameyn ku yeelanaya akhlaaqda caasimadda. Si gaarana waxa uu sheegay xilligaas in markaasi magaalada Muqdisho ay ka jiraan maqaaxyado ay inta badan lagu fidiyo waxyaaba aan u wanaagsanayn dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo ku saabsan in waxyaabaha maanka dooriya la isticmaalo ee rag iyo dumar isdhex fadhiyaan, taasina ay tahay mid shareecada Islaamka kasoo horjeeda. Arrintaasina waxa uu sheegay ka maamul ahaan inay aada ula dagaalamayaan oo uu markasta howlgal samayn doono. Caawa maqaayadda Diaspora ayuu ku dul aaday, inkastoo sida la sheegay jirdil badan guddoomiyuhu aanu geysan, laakiin canaan iyo hadal dardaaran iyo waano u badan ayuu dhallinyaradii uu ugu dul tegay maqaayadaasi caawa guddoomiyuhu la wadaagay. Sawiro iyo muuqaallo ku saabsan howlgalka guddoomiyuhu uu sameeyey ayaan helnay, daqiiqado kadib ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadul uu raalli ka noqdo.